Iyadoo uu hore u sheegay xeraalyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la qabtay lana xiray kadib markii lagu tuhmay inuu gacmaha kula jiro arrimo lagu duminayo qaranka looguna adeegayo dalal shisheeye. Sidaa daraaddeedna la horgeeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhawaaqday in xeer ilaalintu ku guuldareysay inay maxkamadda hor keento caddaymo ku filan, sidaana lagu sii daayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo warbaahinta shir u qabta ayaa soo dhaweeyey qaabka galdacwadeedka xisbiga Wadajir u furtay, waxayna sheegay in sharciga lagu kala baxo qofna uuna ka sarayn, iyagoo hay-adaha garsoorka ka codsaday in arrintan deg deg go'aamo looga soo saaro.
Halkan waa xarunta garsoorka magaalada Muqdisho, waa meeshii ay ku yaaleen maxkamadihii iyo xeer ilaalintii. Waxaan saaka u nimid annagoo ah dhammaan xisbiyada siyaasadda Soomaaliyeed ee ka jira dalka oo madax noogu yahay guddoomiye Timajilic iyo guddoomiye Saleebaan. Waxaan halkan u nimid maantay inaan furno dacwadii ka dhanka ahayd xadgudubkii lagu sameeyey xarunta xisbiga Wadajir iyo dadkii wax ku yeeloobay, shantii qof ee ku geeriyoota meesha oo gacan ka xaq daran ee meesha ku dishay, inaan la tiigsanno sharciga. Sidaas daraaddeed maanta waxaan nimid xeer ilaalinta xarunta xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida. Waxay maanta naga qabatay dacwadii oo aan ka gudbinay ciidankii nimankii askarta ahaa ee guriga soo galay iyo kuwii amray intaba. Dacwadaas oo aan maanta si faahfaahsan ayadoo dhammaystiran u gudbinay xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta iyadoo mahadsan way naga qabatay, way naga aqbashay, galkii dacwadana way noo furtay. Waxaan go'aansanay inaan annaga maantay aan la tiigsanno sharciga. Annaga maantay waxaan ka bilownay askartii aan ka bilownay, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan kuwa sharafta leh ama maamuuska oo kuraasta sarsareeya ku fadhiyana inaan ka daba hari doonin. Waxaan furnay dacwadii qaybta ciidanka oo saraakiishii iyo askartii falka geysatay ayaan ka gudbinay. Waxaan noo dhiman qaybtii civilianka oo ayadana aan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii mas-uuliyiintii soo amray falkii xadgudubka ahaa ee lagu soo weeraray xarunta xisbiga, ee lagu dilay shan askari, lagu dhaawacay dad fara badan oo waxba galabsan, lagu burburiyey hanti oo guri iyo alaab taallay iyo gawaari iyo gaadiid. Waxaan rabnaa inaan cadaaladda la tiigsano.
Annagu waxaan nahay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo yacni sharciga mar kasta inay u heeliyaan la rabo. Waxaan annagu saaxiibadeen xisbiga Wadajir uga mahad celinaynaa haddii maanta ay sharciga wax ku doonahayaan. Waxaan leenahay annagu sharciga ayaa cid walba ka sarreeya.
In wax walba sharciga lagu dabaqo oo sharciga lagu dhaqmo ayaan annagu maxay ahatay culayska saaraynaa. Waxaanuna ka codsanaynaa hay-adaha sharciga gacanta ku haya inay arrimahan oo kale dedejiyaan si maxay ahatay looga baxo inay muxuu ahaa oo aanay jiitamin arrintani oo si dhaqso ah ay nidaamka ku dabaqaan arrimahan.
Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, Muqdisho.